Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada boodhkaaska Albaaqiyaat iyo seasonkii afaraad. Kusoo dhawaada seasonkii Baadidoon. Kusoo dhawaada baadidoono fara badan oo aynu ka dhex raadinayno seasonkan. In badan baa magacaas maskaxdayda uu in badan kusoo noqnoqday. Waxaan garan la'aa, mar waxaan garan la'aa qaabkaan u dhigi lahaa, mar waxaan garan lahaa sida aan u fasiri lahaa, mar magaca laftiisa iga maqnaa oo fikradii un baan hayay. Marka waxyaabo badan oo isbiirbiirsaday baa ayuu magacani ku dhashay. Maxay heday, sida aan hordhac aan kusoo qoray baraha bulshada mar aan kaga waramayay barnaamijka aan xayeysiinayay, waxa uu ahaa waxyaabo fara badan oo noloshayda ka dhex guuxayay ama baadidoono fara badan oo aan raadinayay oo aan jeclaa, aan is oran jiray sideed ku gaadhaa. Qaarkoodna adduunyada lagu gaarayo, qaar ay yihiin qaar aan hayaan ugu sii jiro aakhiro oo igu xidhaya hadafka weynee aynu wada leenahay, aynu rabnay inaynu wada gaadhno, oo ah inaynu janno galno, Ilaahayna kula kulanno wanaag iyo khayr, iyo inagoo kasoo baxnay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inoo abuuray. Marka baadidoonadu ma tira yara, way fara badan yihiin. Maalinba mid baynu qaadan doonaa, kala dhigdhigi doonaa halka aynu u mari lahayn iyo saynu u raadin lahayn, iyo bal tubta aan anigu u maray aan idinla wadaagi lahaa. Maxay heday, maanta waxa aan taataaban doonaa ama aan ka hadli doonaa waxa aynu u naqaano afka qalaad loo yaqaano happinesska ama farxadda ama sacaadada ayaan rabaa maanta inaan in yar ka taataabto aynu ka hadalno. Farxaddu waa dareen, waa mashaacir qofka bini aadamka uu jecel yahay inuu dareemo. Bini aadamka oo dhan diraasaad baa laga sameeyaa, kutub baa laga qoraa, nadwooyin baa laga yeeshayo, shirar baa laga sameeyaa sida bal loo ogaado sidee farxad loo gaari lahaa. Farxaddu ma lacagtay ku jirtaa, ma mansibka qofku gaaray ku jirtaa, ma caanimaday ku jirtaa? Waxaasi ma waxyaabo qofka ku caawin karabaa farxaddii, mise dareenka laftigiisii weeyaan? Farxaddu ma wax waarabaa? Maxay heday, ma wax dareen mar imaadoo noqdaba? Waa su-aalaha mar walba soo noqnoqda ee lagaga hadlo waxyaabahan soo wada sheegay, hadday kutub noqoto iyo hadday shirar noqoto iyo haddii ay meelo ay dadku iskugu imaadaan ay noqotaba. Markii aan xataa baadhayeen, si guud u baadhayay buxuuthaadka laga sameeyey farxadda, su-aalaha ugu badanaya ee soo noqnoqonaya waxayna sideen farxad daa'ima u heli karaa. Waxaa jirtaa, maxay heday, maxaa la dhahaa, buxuuth amaba buxuuth waxaa lagu odhanaya af Soomaali baaritaano miya, baaritaano fara badan oo laga sameeyey farxadda. Tamaam. Waxa ugu dheeray, tii ugu dheereydee ay akhriskeeduna waqti badan igu qaatay inaan fahmo oo aan soo ururiyaana ay igu yaro dheeraatay, aniga laftigaygana baadidoonkaygii qeyb ka qaadatay oo wax badan iga caawisay, iina soo gaabisay dariiqii dheeraa aan u raadin lahaa shaygan. Waayo kulligeen waynu jecelnahay soma inaynu farxad ku noolaano, kulligeen waynu jecelnahay inaynu nolol wanaagsan aynu helno. Ilaahayna isagaa Qur-aanka ku lahaa xayaatan tayiba, yani nolol wanaagsan: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Nolol wanaagsan baa Qur-aanka lagu dhex sheegay. Hal mar buu Ilaahay subxana watacaala sacaada Qur-aanka uu ku xusay, oo waxay ahayd aayaddaasi: "Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaat waalardu ila maa shaaa rabuk cataa'an gayra majduud." Marka sacaadada ama farxadda aakhira laga warramayay ayuu Ilaahay subxaana watacaala farxad ku sheegay, taasaa ah farxad dhammaystiran. Marka gadaal baynu insha Allah biidni Illah baadidoonkeena aynu ka raadin doonaayo, halkaasaynu ka eegi doonaayo. Horta aan usoo noqdo diraasadan la yidhaaho Harvard Study ama jaamacadan Harvard la yidhaaho laga sameeyey. Waxay ku guureysaa ama ku dul wareegeysaa sirta farxaddu halkay ku jirto. Maxay heday, 80 sanadood in ka badan baa ayaa la baarayay. 724 qof ayaa lagu ayaa oo adduunka guudkiisa ka wada yimiday ayaa kasoo qeyb galay. Dadkaas su-aalo kala duwan baa la weydiin jiray, noloshooda si guud baa loola socday, halkay gaadheen. Qaarbaa madaxweyneyaal noqday, qaarbaa mansibo wanaagsan gaadhay, qaarbaa waqti kooban ku dhintay oo aanba yacni 50 jir, 40 jir, 45 jir, oo markaas noloshoodii dib loo raacayay siday u noolaayeen, qaabkay ahaayeen. Qaarbaa noloshii ka dhacay.
Qaar baa noloshii ku guuleysto, meel wanaagsanoo meeshay rabeen ka gaadhay, qaar baa milyoneera noqday, qaarba stage bay nolosha ka galeen. Marka waxaa la eegayay bal dadkaasi isku wada si unbay u dhashaan, haddana wax uu nolosha u wada mumaaraseeyaan, way guursadaan, way dhalaan, way shaqeeyaan, waa stage mucayanay wada maraan. Laakiin maxaa keeni kara inay farxad helaan ama farxad ay? Marka markii loo fiirsaday, waxay kusoo ururiyeen, waxay yidhaaheen 80-kaa sanadood waxaa la ogaaday inaanay farxaddu ku jirin injaaska amaba waxyaabaha uu qofku gaadhayo, guulaha waxaynu inagu u yaqaano, hadday noqoto mid uu shaqo ka gaadho, hadday noqoto maal uu helo, hadday noqoto nidaam caafimaad oo uu u noolaado oo de inuu caafimaad ku noolaado. Waxay yidhaaheen waxa ugu badan ee qofka uu farxad noloshiisa ku heli kara ee caawin karaa waxa weeyaan inuu qofku haysto calaaqaad ijtimaaciya, yacni inuu xidhiidhada uu la leeyahay bulshada ku xeeran ayaa waxa ugu badan ee farxad siin karta qofka ah. Yacni mathalan haddii uu qofku qoys wanaagsan uu haysto, asxaab wanaagsan uu leeyahay, dad marka uu u baahdo macaarifo oo marka uu u baahdo garab istaag caawinayo oo garab qabanayo uu haysto, qofku wuxuu ku noolaadaa nolol mutmainiya, nolol degan ayuu ku noolaadaa bay idhaaheen. Waa halka iyagu ka eegeen. Waxaana idhaaheen waxaa jira toddoba shay oo calaaqaadka asaasi u ah si uu qofku farxadan uu u helo. Marka waxaa muhiima inaad noloshaada aad baadidoonadaada ku darsato oo aada liistigareysatood eegto bal toddobadaa shay in calaaqaadka kugu xeersan ay inuun kaga jirto, amaba haddii aanay ku jirinna aada liistigareysatood isku daydo inaad dad noocaas oo kale noloshaada ku xeeri karto. Waayo ficlan marka dhinac laga eego, si fiican ugu fiirfiirsato waxyaabahan imika aan sheegi doono, maxay heday calaaqaadka qofka ka caawinaya, waa waxyaabihii qofka nolosha u fududeynayay. Haddii aad waxyaabahan haysato, macnaha waxa weeyaan, yani walow waxyaa mararka qaar way kugu imanayaan waxyaaba soo dhexgeliyo, dee nolosha mar walba sacaado ma ahaanayso, laakiin at least noloshaadii way ka fududaanaysaa qofka aan waxyaabahan haysanin. Marka waxa muhiima inaan imika sii bilowno inaan waxyaabahaas aynu nolosheena ku dabaqno. Okay, aan gudagalo. Ta koobaad waxa weeyaan qofku waa inuu amniyo amaan dareemaya. Amniyo amaan yacni waa inuu jiro qofku qof at least uu agtiisa amaan iyo degnaansho ku dareemaya, hadday noqoto waalidkii, hadday noqoto walaalihii, hadday noqoto zawj, zawjad, cid uu agtiisa amni ku dareemayo oo aanu cabsanaynin waa inuu haystaa, noloshiisa ay kamid tahay. Tamaam. Oo maanta hadduu soo ciiro, hadday wax ku imaadaan, qofku aduu alxaasil amni ku ag dareemayo waa inuu noloshiisa ku jira bay yidhaaheen. Laba, waxay yidhaaheen qof qofka ku dhiirigelinaya horumarka iyo inuu qofku waxyaabo cusub tijaabiyo, inuu fursadaha ka faa-iideysto iyo inuu ahdaaftu nolosha u yaalay qof ku dhiirigeliya na waa inay noloshiisa ku jiraa. Tamaam. Haddaanad haysanin, waa inaad isku dayda inaad walaalaha ama waalidka ama dadka kugu xeersan ama qof saaxiibkaya aad investment gashan karto, oo isaga intaad waxaan u samaysa aad odhan karto: "Waxaan u baahanaya inaad ana dhiirigeliso oon isgarab istaagno oon iskaashano," oo aad maxaheeday ku jiri karo qof noocaas oo kale noloshaada. Waa inuu jiraba yidhaahaan qofku markuu dacfi dareemo, ama waa qodobka saddexaade, markuu qofku dacfi dareemo ama liidnimo dareemo ama hooseyn dareemo, qof soo kiciya, qof tuse halkuu ka wanaagsan yahay, halkuu ka dhiiran yahay, halkuu ka fiican yahay. Qofku marbuu jabaa, uu hanjabaa oo uu arkaa inaan waxba qaban karayn amaba waxba sameyn karaynin ama uu waxbaba ahayn. Waa maraaxil nolosheedna soo mara. Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam markii uu Jibriil u yimiday ee uu yiri "Iqra", uu yiri "Maa ana biqaari", yacni wahladii iyo aragtidii uu Jibriil arkay intaasoo kun oo baalle oo dee bal imagine malagaa dhan uu arkay isagoo bashar ah, gariirka uu qalbigiisu dareemay, waa kii u yimiday Khadiijo xaaskiisii ku yiri: "Zamiluuni, zamiluuni, idadaay, idadaay." Kadibna markii dambe waa kii uga waramay wixii dhacay. Kadibna waa tii u laab qaboojisay, kamay hor iman, may odhan waxan waxba kama jiraan, yaa yidhi waxan, waxba shaydaan baa lagu sasa, waxba kumay odhan. Qalbigiisii bay dejisay, damaaniino gelisay, waxay xasuusisay Maxamed ciduu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Waadigii ehelkaad xiriirin jirtay oo ka miskiinkaabaad u caawin jirtay," oo wanaagyadii uu lahaabay xasuusisay. "Ilaahay kuma hoojinaya," bay ku tiri. Kadibna istab bay qaadayo, waatii kaxaysay ee inadeerkeed oo caabid ahaa u geysay si uu idminaan u dareemo oo waxaan uu jira. Way aamintay, wixiiba rumaysatay, way kaxaysay, ficil bay qaaday. Markii hore way dejisay mashaacirkiisii iyo emotionalkiisii bay dejisay, markii labaadna way kaxaysay, kadibna ficil bay qaaday si waxan ku jiro gudihiisa uu iskaga soo saaro oo loogu xaqiijiyo. Kadibna ninkii waa kii u sheegay inuu nebi yahay.
Eeg maxay samaysay marka? Alqurb alcaatifi, dareen ahaan bay ixtiwaa ugu samaysay, way soo dhaweysay. Marka qof saasoo kale noloshaada markuu ku jiro, waad faraxsanaanaysaa, waad degaysaa, waad dhiiranaanaysaa. Qodobka afaraad waxay yidhaaheen qof aad agtiisa farxad ku dareemayso oo kaa qosliya oo dad ma jiraan. Yani nolosheena markaan doonayna inaynu, yani markaad ag joogtid aad mar walba iska faraxsan tahay, qoslay siduun kaa qoslinayaa, iska habiyo oo waxaan ku degan. Qof saasoo kale noloshaada hadduu ku jiro, waxaan ku nolosha waxa soo noqota qofkan mashaakil baa adduunyada ma haystaan. Hadda waxa laga dadkaas waxaa la yidhaha loo ugu culays badan adduunyada, dadka iska qosla ee iska faraxsanay, habiga iska ee nolosha fududaystay, is cuslaynin. Dadka noocaasoo kale markay noloshaada ku jiraan, way ku caawinayaan oo farxadday kugu saacidayaan oo culaysada iyo mashaakilka nolosha kaa haystay kaa dejinayaan. Waxaa la yidhaha waa inuu jiro hal qof oo calaaqa romansiya ay idinka dhaxayso oo aad darti aad agtiisa ammaan fara badan aad ku dareemayso, oo de ama ninkaaga ama gabadhaada. Yani qofku markuu reer yeesho ama qoys yeesho, inantu markay reer yeelato iyo de inanku markuu reer yeeshaba, waa inay ulfad iyo isu soo dhawaanshaha iyo jacaylka iyo mashaacirka Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray oo xalaal ah ayaad qofkii wadaagaysaan. Marka taas waxay qeyb ka qaadanaysaa inaad farxad aad dareento, oo dee jismiyanna waad isugu soo dhawaaneysaan, caatifiyanna qofkii laba qof oo isu dhawo ayaad noqonaysaan. Marka waxay dhahan waxyaabaha farxadda kordhiyay kamid tahay. Waxaa kaloo yidhaahaan qodobka u dambeeya inuu qofku haysto cid dad macaarif ah iyo dad u dhow labadaba oo noloshiisa caawiya, tamaam, oo marka uu mushkilad ku timaado, hadduu lacag u baahdo, haddii uu u baahdo in shay loo hagaajiyo ama wax loo qabto ama hawl laga fududeeyo, inuu qofku dad ku xeersano u heegan oo caawinayo, isaguna de marka loo baahdo saacidaya, waa inay noloshiisa ku jiraan baa layidhaha. Marka qodobadaa bal isku da inaad noloshaada ka baadha in dad noocaas oo kale oo kugu caawinaya in noloshaada jawdadeeda ama tayadeedu ay kor u kacdo, farxadaaduna ay siyaado, inaad noloshaada ka baadho. Baadidoonkeeda adigaa lagaa rabaa. Khulaasada, profeser waxaa jiray Wild layidhaaho oo jaamacadan Harvard dhigi jiray oo barnaamijkan TEDx lagu soo casuumay. Haddaad YouTube-ka ka baadhaan waad heleysaan xalqada. Waxaa daawaday taqriiban 15,000 oo milyan dad ka badan baa daawaday, waana daawan kartaan, YouTube-ka waad ka eegi kartaan. Wuxuu ka waramayay markaa diraasadan buu ka sheekeynayay. Waxaan ka bartay ninkaas saddex cashar oo runtii aada iyo aada u muhiima. Markuu markaa isagu si guud buu de uga wada hadlayay daraasadda, laakiin saddexda cashar baan jeclaystay in aniguna idinku daro, la wadaago. Oo wuxuu yidhi muhiimad fara badan bay qofka u leedahay noloshiisa in calaaqaadka, waata koowaad, muhiimad fara badan bay qofka u leedahay noloshiisa in calaaqaadkiisa ijtimaaciga ama bulshada ku xeerani ay tahay bulsho caafimaad qabta, si uu qofku awood ugu yeelan karo inuu si caafimaad la u fikiro. Yacni qofka haddii mashaakil badani haystaan, asxaabtiisu khiyaameynayaan, dad hagaagsan ku xeersaneen, qoyskiisu qoys dhibaato badan yahay, xataa caqliyan bay qofka saameyn ugu yeelatayo. Waxaa ku dhaca dibudhac maskaxeed baa qofka ku imaada buu yiri, inuu farxo iska daayay, dibudhac maskaxeed baa imanaya. Taasi waa qodobka koowaad. Laba, wuxuu yiri qofku inuu ku noolaado siraac amaba mashaakil joogto ah waxay baabiisaa noloshiisa caafimaadka. Yani caafimaad ahaan buu qofku u dumaa buu yiri marka uu habeeniyo maalin ku jiro nolol siraac oo mashaakilku ku fara badan yahay. Marka wuxuu yiri qoysaska dhibaatooyinka faraha badan li haystaan waxa ku yaraada mawadada, jacaylkaa ku yaraada, waxa ku yaraada is-ixtiraamida, waxa ku yaraada kala dambeynta. Waxaasoo dhan waxay caafimaad geliyaan, waxay khatar geliyaan caafimaadka qofka bini aadamka. Waxaana ka khatar yar buu yiri kaas inay labada qof kala tagaan, waayo inaad siraac noloshaadoo dhan ku noolaato ayaa ka caafimaad badan buu yiri inaad qofka kala tagtaan ood bartaa kala martaan, si ay maskaxdaaduna kuugu degto, nolol wanaagsanna aad ugu noolaataan. Waana sababtuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sharciyeeyay talaaqa. Ya wade waxa nimka bini aadamku ka waramayaan waa wax inagu diinta mar hore inooga warantay. Waa sababtuu Ilaahay u sharciyeeyay talaaqa. Ya waa ti layidhi altalaaqu maratan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag ha lagu wada joogo ama wanaag ha lagu kala tago, ixsaan iyo wanaag in lagu kala tago. Waayo Ilaahay wuxuu inoo diidayaa siraaca, mushkiladaha dhammaanaynin. Labada qof hadday isfahmi waayaan, isi fiican wanaaga lagu kala tago. Ilaahayna qofkan wuu arsaaqi karaa, adna wuu ku arsaaqi karaa. Waa run, way adagtahay nolol burburaysaa, laakiin waxa ka xun inaad ku noolaataan nolol yacni siraaca oo dhibaato iyo mashaakil leh inaad cumrigaaga oo dhan ku dhamaysato. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi dadka intooda badan ma dilaan xanuunada lala noolaado ee musminka loo yaqaano, yacni xanuunada sida diabetiga, macaanka, dhiikarka, cholesteroolka, waxyaabahaasi ma dilaan buu yidhi qofka in ka badan intay dilaan mashaakilka qoysaska ka dhaca, khaasatan ragga marka la eegayo buui. Raggu 75% waxa ugu badan ee dilaa waa mashaakilka dhanka qoyska kaga imaada. Haddii uu ninku gurigiisa mashaakil fara badan ka imaado, ka haysto, dib u dhac fara badan baa caafimaadkiisa, maskaxdiisa, noloshiisa, tiisa mihaniga ee shaqada iyo tu walba dib uga dhacaysa, fa waxaa soo degdega dhimashadiisa buu yiri. Ya marka dadka ugu buxuri daraasada dadkii ugu badnaaye ku jiray ee qeyb ka ahaa ee da-da yar ku dhintay, waxaa la ogaaday in mashaakilka ugu badan ee haystay ay ahayd inay problem families ay haysteen, ama qoysaskoodii burbureen, ama dhibaatooyin fara badan haysteen. Fa wuu gurmay qofkii, deg deg markaa uu dhimanaya. Dadka kale 70 iyo 80-ada gaadha, wuxuu waxay ahaayeen dad nolol sawiya oo fiican ku nool, oo dee maxay ahayd qoysas wanaagsan haysta oo xaasas wanaagsan ku beegmay oo wax iskugu toostoosnaadeen. Waa taasi waa daraasadii bani aadamkii. Halka aynu kaga nimaadno, waxaynu ka baranayno, aynu ka qaadan karno, aynu ka faa-ideyno, inaynu ka qaadanaa muhiima. Runtiina wax badan wax badan waan idinku dhiirigelinaya inaad daraasadaas akhridaan, ka faa-iideysataan, fahamtaan bal waxay ku socoto iyo say u socoto. Wax badan bay nolosheena ay ka taraysaa. Halkaa markaan qodobkaa kaga soo gudboon, bartaa ku xidho daraasada, waxaan rabaa qodob halkaa inaan kusoo xidho. Waxyaabaha waxaynu nidhi farxadda dadka siiya ama qofku farxadda ku heli karo waxaa kamida inay qofka ku xeersan yihiin, soo maaha, dad wan wanaagsan oo itmi'naan iyo deganaansho uu ku ag dareemayo. Bal haddaba ka waran iyaga oo yani aan Ilaahay aaminsanayn amaba aan Ilaahay garanaynin ayaabay ka dhigeen inuu qofku waxa ugu badan oo adduunka farxad siin kara ay tahay inuu unsi iyo deganaasho uu dareemo ama dad wanaagsan ku xeerayin. Haddaba haddii malja iyo meesha aada u noqonayso iyo halka aada iskugu soo biyo shubanayso iyo cidda aada u baahan tahay ay Ilaahay noqoto, ka war farxadaada iyo yacni halka marka aad gilgilanto, aada murugooto, aada baqato, aada u noqoto, ka waran haddii Ilaahay subxaana watacaala tahay? Walilaahi almathalu alaclaa. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina baray ibni aadamku inay daciif yihiin, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu ina baray saynu Ilaahay ugu noqon lahayn. Ilaahay wuxuu ina baray inuu mar walba inoo joogo, ina dhegaysanayo, ina maqlayo, ina caawinayo. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inoo damaanad qaaday risiqeenii oo aanu cidna inagaga xidhin. Wuxuu inoo damaanad qaaday farxadeenii. Wuxuu inoo damaanad qaaday aakhiradeennii. Wuxuu inoo furay albaabadii aynu ka geli lahayn jannada. Markaasaa la ina yidhi dariiqii waa kaase, ama naar dooro ama janno dooro, adigaa choiceka iyo ikhtiyaarka leh. Yaa siduu Ilaahay inoo tawjiihiyey, ikhtiyaar iyo xoriyadba adduunka guudkiisa laynagu siiyey. Ya haddaad wanaaga dooratana, Ilaahay isagaa xayaa tayiba kuu ballan qaado, yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Isaga Ilahay adduunka kuugu sheegay inaad nolol wanaagsan ku helayso, aakhirana aada janno gelayso. Ya marka imagine haddaba haddii bini aadamkii taa sheegeen, Ilaahay subxaana watacaalana markaad isaga isku xidho, aad isaga ku tiirsanaato, eed farxadaada agtiisa ka raadsato, ee aad doondoonto, eed camal kastood qabanayso isaga u nisbayso, raaxada aad dareemayso iyo deganaanta iyo siduu noloshaada u hagaajinayo, dadka kugu xeersan kuu jeclaysiinayo, maxay heday, bini aadamkao dhan maxaba lagu gelinaya, bal ka waran. Marka halka koobaad, masdarka koobaad ee farxadda laga helaa awalan waa inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala isku xidho, jeclaado, bartana. Taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa inuu calaaqaadkiisa qofku ka shaqeeyo oo uu dadka ku xeersan investment gashado inta qadar ilmustataac uu awoodi karo, inuu dad saasa isku xeeri karo nolosho. Haddii ay wax kaa hor imaadaan, inaad ka fikiri karto booskan yaa ii buuxin kara, oo daa'iman farxadaada adigu gamcahaaga ku raadsatid. Ya marka laga imaado dabcan de Allah subxaana watacaala niriyonahay halkaynu u noqonayna malja'a ay tahay. Waayo bini aadamku mar waad waayi kartaa, mar waad heli kartaa, mar way ku yaraysan karaan. Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuu kuu joogaa. Ya laakiin bini aadamkiina waa waxyaabihii noloshii fududeynayay. Marka inaad calaaqaadkaaga iyo qoyskaaga iyo asxaabta inta kuu dhow aad wax gashato si adigana wax wanaagsan kugu soo noqdaan waa lagama maarmaan. Waxaana la yidhaha sacaadadu waa saddex qaybood. Midi waa sacaada khaarijiya, Oo waa mid maalka iyo mansibka iyo safaraadka iyo waxyaabaha laga helo. Waa dareen mar yimaada oo wax ku xiran tagana. Ya marka waxaa la dhaha, culimadu waxay dhahaan asacaada aradii'a waa farxadda liidata, tama maaha sacaado daa'ima. Hadafkeenuna maaha xalqadan inaan tan kaga hadlayno. Inagu ma durayno safaraadka iyo lacagta iyo waxan waxyaaba nolosha fududeeya malihin, waa xaaraan. Ya waa waxyaaba noloshii fududeeya, laakiin maaha maqsadkii saxdii iyo farxaddii halkaynu u soconay maaha. Taasi waa taas, iga raali noqdo, gurigaa laga raacaya. Qodobka labaad waa asacaada daakhiliya, waa sacaadada gudaha uu qofka bani aadamkii uu ka dareemayo. Taana waa inuu qofku ruuxdiisa iyo naftiisu murtaax noqoto oo ay ku noqoto Ilaahi subxaana watacaala u dhowaanshihiisa iyo inuu raalli ku noqdo qadaaga iyo qadarka. Iimaanku muxuu ahaa? An tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, aad malaa'igtiisa rumayso, wa kutubihi, inaad kutubtiisa rumayso, wa rusulihi, aad rusushiisana rumayso, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, qadarkana aada rumayso khayrkiisa iyo sharkiisa. Waa waxyaabaha qofka farxadda u horseeda. Haddaad raalli ahaansho ku noolaato, haddii Ilaahay waxa kuu qadara aad tidhaahdid qadarullah wamaa shaaa facal, oo qalbigaagu damaaniino ku dareemo wuxuu Ilaahay kuu qadaray, yaa waa waxyaabaha farxadda gudaha qofka u keena. Waxyaabaha kale farxadda gudaha siyaadiya waxaa kamid ah sacaada daakhiliya keena inuu qofku jecel yahay cilmiga. Dadka qaar baa xub ilmacrifa, waa dadkaasan runtii waan qiimeeya, waana jeclahay xub ilmacrifa, dadka jecel inay waxba cusub bartaan ama cilmi siyaadsadaan ee fikrigooda iyo caqligooda iyo maankooda kobciye ee koriye ee wax akhriye ee wax raadiye ee mar walba waxu soo kordhaan baa dopamine-toodu cirkaa tagto. Taasna waa nooc min asacaada daakhiliya kamid a. Taasina sacaado dhammaystiran lama wada odhan karo, ya, laakiin dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay taasina inuu qofku ka shaqeeyo weyaan. Taa saddexaad waxaa la dhaha asacaada alukhrawiya, waa ta qofku aakhiro uu ku helayo, waana ta ugu muhiimsan, waana taynu u soconay. Ya waanigii aayad Qur-aan imika soo sheegay, Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa: waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha. Kuwa farxay farxaddu u sugnaatay waa kuwa jannada ku waari doona. Maa daamat asamaawaat waalardu ila maa shaaa rabuk cataa'an gayra majduud. Cataa'an gayra majduud waxaa laga wadaa yacni waa wanaag iyo khayr aan kala go' lahayn ayuu qofku jannada ku helaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa sacaadada iyo farxadda aan kala joogsiga lahayn jannada ku helaya. Ya sacaadoo dhan iyo farxadoo dhan waxay kusoo ururtaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanshahiisa, iyo inaad Ilaahay baratid, iyo inaad ku fiirsadheegto makhluuqaadka siduu Ilaahay kownkan u abuuray, ya iyo inaad investment iyo gashato, maxay heday, istithmaar amaba maalgashi ku samaysato dadka kugu xeersan si adigana wanaagaasi kugu soo noqdo. Ya marka sacaadada ugu weyneynu u soconaa. Kuwan kale waa sacaada dunyawiya, laakiin maaha sacaado dhammaystiran, maaha farxad dhammaystiran. Taynu u soconnaa waa inaynu sacaadada aakhiro gaadhno. Ya marka markaynu baadi doonayno ee aynu raadinayno farxad, waa inaynu ka fikirno sacaadadeena aakhiro sidaynu u gaadhi lahayn, ta dhammayska tiran sidaynu u gaadhi lahayn. Ya skillska ugu muhiimsanee qofka ama mahaaraadka ama waxyaabaha ku caawin kara qofka inuu sacaadadiisa kor u kacdana waxaa kamid a inuu qofku fahmo asmaa Illaahi wa sifaatihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina lilahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, midka soo kooba jannaduu gelaya. Waxaa culimadu markay sharaxayaan madmuunkan xadiiska waxaa la yidhaha, waanaga idin sheegi lahaa, cilmigu wuu kala duwayo. Cilmina waa cilmi si majaasa loo sharxo, cilmina waa cilmi yani uu cad yahay wixii laga wado xadiidka mathalan. Marka waxay yidhaahaan maraatib buu maraa ixsaagu. Waa inuu qofku marka hore magacyada barto amaba wax xifdiyo. Laba, waa inuu fahmo magacyada Ilaahay. Saddex, waa inuu magacyada Ilaahay la noolaado. Afar, waa inuu noloshiisa ku dabaqo. Shan, waa inuu maxayhede ku ducaysto magacyada Ilaahay. Lix, waa inuu qofku akhlaaqiyaadkiisa laga arko. Waxyaabahaasoo dhan baa qofka ku caawinaya inuu qofku jannada ku galo magacyada Ilaahay. Ee maaha uun inaynu xifdino magacyada, waxaynu u baahanay inaynu maraatibtaas oo dhan soo marno. Marka ismillaahi shakuur markaad baratid, waxaad baranaysaa mahad celinta. Markaasaa Ilaahay waa kii lahaa: lain shakartum la asiidanakum. Kadibna nimcadii aad haysato Ilaahay kuu siyaadinaya, kadibna farxadaadii baa sii siyaadaysa.
Shaayif? Laba, inaad marka Ilaahay subxana watacaala aad magaciisa Fataax wax ku weydiisanayso, Ilaahay kuu furo furas fara badan noloshaada oo dhan, albaabadan laguu furo. Marka halkaana waxaa kaaga soo baxaysa inaad garatid oo marka qaar fursadaha qaar ina soo maraya nolosha inagoon garanayn bay ina dhaafay. Markaasaad odhanaysa, "Alla, fursad bay haydo, way i dhaaftay." Marka markaad Ilaahay magaciisa Fataax wax ku weydiisanayso, means waxaad rabtaa inuu Ilaahay kuu furo fursadaha oo aad garanaysa saad fursadan iyo jaaniskan uga faa'iidaysan lahayd. Saasoo kale, yani tusaalun weeye magacyadani, inaad saasoo kale magacyada Ilaahay iskugu daydid inaad baratid oo aad mid walba halkii noloshaada aad kasoo gelin lahayd iyo saad uga faa'iidaysan lahayd iyo saad u dabaqi lahayd aad raadiso, say kugu caawiyaan inaad farxadaad noloshu ay doonaysa, eed raadinaysa, eed baadi doonaysa ay kuga sii siyaado amaba aada u gaadho. Maxay heday, waxaan kusoo gabagabeynayaa, raadi halkay farxadaada ku jirto, halkaad farxadaada ka helayso. Intan waa waxyaabo koo kooban oo aan kusoo ururiyay wixii aniga aqoontayda yare kooban ay i gaarsiisay, laakiin gebigeen waynu u baahannahay oo waynu baadi doonaynaa inaynu farxad ku noolaano, nolol wanaagsan helno, nolosheena nolol wanaagsan ku noolaano, aakhirana aynu janno helno. Laakiin waxaad ogaataa, farxadoo dhan waxaad helaysaa maalinkaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku xiranto, waxaad helaysaa maalinkaad Ilaahay u dhawaato, waxaad helaysaa maalinkaad Ilaahay jeclaato, waxaad helaysaa maalinka aad u dhaqaaqdo eed u guntato inaad noqoto adoonku Ilaahay kaa doonaya. U dadaasho uun, xataa haddaanad gaadhin inaad u dadaasho oo juhdi ku bixiso, bas isku dayga aad isku dayeysid laftigeedu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinaya oo uu kugu abaalmarinaya. Ya ha raadinina, hana doondoonina inaad noqotaan perfect, in wax walbaaba ku hagaagsanaadaan inaad san noqoto. La samee wixii aad awoodo ee Ilaahay subxaana watacaala raaligelinaya ee is leedahay waa maqdiradaadii, awoodaada. Ilaahayna isagaa ku kaalmaynaya kuna gacan qabanaya. Jannaynu isku ognahay oo khayr baynu isku ognahay oo wanaag baynu isku ognahay, oo Ilaahay baan subxaana watacaala dhammaantiin idiin baryayaa farxad waarta iyo wanaag iyo khayr iyo nimco inaynu adduunkan ku noolaano, jannadana Ilaahaynu dhammaanteen nagu wada kulmiyo, inagana yeelo kuwa Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa arka ee fadliga Ilaahay iyo dheeraadkiisa ku hela iyo naxariistiisa, inay Ilahi subxana watacaala wejigiisa arkaan. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusna وصفاتك العلى أن تحبب إلينا معرفتك وأن تسعد إلينا قلوبك بالقرب منك، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. إلهي راليها إذن كان نقطة آدي أدبان دي السلامية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.